La safnaa iyo ummadda ah. Haddii eeg caqligaagu weynu waxaan isweydiiyaa sababtu maxay tahay? Weliba Habar Jeclada yeeryanaysaa maaha Habar Jecel oo dhan, waa Habar Jecla khaasoo iyadu magacan ku adeegata ayaa tii kale ku odhanaysa: "Maxaa ninkaa u qaban weydeen? Maxaa ninkaa u qaban weydeen?" Dhadhadhadhadha waxaan shubaya. Hadda anigu dhexdhexaad baan ahay, 70%-na waxaan ahay nin reer Somaliland oo taabacsan jiritaanka Somaliland, laakiin waxaan isdultaagay keliya fashilka la dhex fadhiyo iyo cidda dhigtay. Waan iga share gareeya, please. Hadal waa runka maraysti. Waayahay, aan isdultaaga haddaba. Dhowr jeer waxay maqasheen anigoo leh Habar Jeclo waa laba. Macnuhu ma aha inaan leeyahay labaatiina kala socda. Waan caddaynayaa inay laba tahay, waan caddaynayaa waa laba oo Habar Jeclo. Habar Jeclo midi waxa weeye midda joogta guurtida ee arrimaha gudaha joogta, ee komishanka qaranka guddoomiyaha ka ah, ee biyaha joogta, ee wixii mashaariic gobollada bari lahaayeen qaadatay, ee 12-kii sane u dambaysay iyadu dowladnimada cunaysay, oo maantana Muuse Biixi Cabdidhakada ka saaran yahay, aaminsan inay Muuse Biixi maamulka iyagu la leeyihiin, dadka kalena adeegayaal ahaayeen, siday 100 jeer noo sheegeen ama ay dee tahayba. Waayahay, taasi Muuse shir bay la gashay. Waxay tidhi: "Dowladnimada waanu kula lahay haddaanu reer ka nahay gaarka ah." Soo dhawow inaadeer, waayo arag, igana share gareeya, please. War macal reer Khaatumo iga share gareeya, war Soomaalo dhan oo iga share gareeya. Dowladnimada Muuse waanu kula lahayn. Hayi, maadaamaynu fashil dhex fadhino, waa muqadis inaanu Habar Jecla dagaalgelinaa. 12-kii sane u dambeysay marna iyagaa midida hayey, midida daabkeeda hayey, marna way haabhayeen, oo waa iminka waa 60 sane u dambeysay Muuse joogo. Hadda eeg, Habar Jecladu inay laba kala tahay baan idin tusaya, laakiin qabaa'il ahaan ay midaysantoo hal magac leedahay, laakiin aanay isku dan iyo isku shaqo iyo isku dhaqaali iyo isku qaabba ahayn dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, laakiin aanay isweydiinayn qoonka noocan u samaysan. Waayahay, kala tagana melihii Allah haydin mideeya baan leeyaho, meel haydin wada jeeyey, laakiin isku danbaydaan ahayn oo isku dhinac baydaan u socon. Waayahay, Habar Jecladaa 12-kii sane u dambeysay marna midida daabkeeda haysatay, marna 60 sane u dambaysayna ninkan la haysatay, ee waxaanoo xilalayadu guratay. Maanta Muuse waxay ka saxeexatay inuu hubka iyo dhaqaalaha iyo rasaastaba siiyo iyo diriiskaba siiyo oo ay macawisley samaystaan. Waxaanay u ballan qaadeen in Habar Jeclo ay dagaal gelinayaan, Habar Jeclo inay dagaal gelinayaan. Dagaalka iyagaa raba, iyagaa Muuse muddo kordhinta u wada, iyagaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku wada, iyagaa le waa laynagu soo duulay, iyagaa durbaankan garaacaya noocana. Hadal waa runka marayste, u fiirso. Annagu qof kastoo hadla, qof kastoo dharaqaama, ka codka noo soo duuba, ka nala hadlaaya, mid walba informationkiisa waanu shiilaa, waxaanu ka hadlaya, waxaan eryaya, waxaan dabada kaga jiraa. Waayahay, macnuu maaha inaan Somaliland waxyeel la soo gaadhin. Way soo gaadhi, way soo gaadhi. Waayahay, macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclay ha isdifaacina, Habar Jeclay hub ha iibsanina, Habar Jeclay ha diyaargaroobina, gooriya alleyl diyaar noqda baan idin leeyahay, laakiin ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan u kala gura. Waayahay, Habar Jecladii 12-kaa sane ugu dambeeyey muddada daabkeeda haysi, isku dhaqaale noqon maysaan, isku dariis noqon maysaan, isku hub noqon maysaan, ee mashaariicda ugu badan ee bari qabata iyadu qaadanaysa. Habar Jecladii kale inay qaawan tahay waad og tahay, magaale ahaan, hub ahaan, nooc walba waad og tahay. Inkastoo ay tijaar leedahay oo ay wada hubto anigu aan ogahay, haddana waad og tahay inaydaan nin dowladnimada 12 sano kugu hor cunayey inaydaan isku nooc noqonaynin, waad og tahay. Habar Jeclada kalaan la hadlayaa. Waaya, macnuhuna maaha inaadan leeyahay kala taga. Waar iga share gareeya. Waayahay, Habar Jecladaa 12-ka sannadood midida daabkeeda haysaa, 12 sano iyo 18 sanaad maalaysa. Cabdi Cabdillah waa ku salaamaya. Habar Jecladaa 12-kaa sane u dambeeyey muddada daabkeeda haysay, ee maantana wixii hal xil Habar Jecla lahayd iyadu qaadatay, ee tii kalena daawadaa ka tahay, maantana waxay soo qaaday qandaraas dagaal la yidhaahdo, oo ay Muuse yidhaahdeen: "Annagaa Habar Jeclo dagaalka gelinayna, hubka yar ciidanka yar, hubka iyo rasaasta nasi." Iyagu mashaariicda qaybtooda way soo saxeexdeen, ee ta kale yaa u maqan? Ta kale yaa u maqan? Weliba waxaan la hadlayaa Dhallinyarada reerka aan la hadlayaa waa isgaranayaan ee hurdee bustaa huwan way isgaranayaan. Macnuhu maaha idan lee kala yaaca maaha, laakiin wax la socda waa yahay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecladaa 12-ka sannadood muddada daabkeeda haysay. Ta kale midi waa taa qandaraaska soo qaaday ee Muuse tiri: "Habar Jeclo dhiig baanu faraa u gelinaynaa, annagaa kuu halgamaynaa, adna waad iska fadhiyaysaa, Habar Jeclana annagaa go'a u ridaynaa." Dhaqaalahoodii way saxeexdeen, qoryahoodii way saxeexdeen, iyagu way shaqaysteen, wasiirre ee ayaa u fadhfadhiya. Miyaad ogtahay toddobaadkan gudihiisa u dambeeyey shirka Hargeysa ka dhacay ee Habar Jecla qayb ka midi gashay? Miyaad ogtahay warya? Miyaad ogtahay? Habar Jeclaa la kala guraya, Habar Jeclaa war lama kala guraya. Waxaan socda la soco, waxaan socda la soco. Waaya, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan shir bay galeen. Inanka komishanka joogaa kuma jirin, guddoomiyaha komishinku kumuu jirin, ninka ilba eedhin lama saaro. Shir bay galeen. Miyaad ogtahay waxay ka wada hadleen? Miyaad ogtahay waxay qorsheeyeen? Miyaad ogtahay qandaraaskani wuxuu yahay? Waxba kale ma socotid. Iyagu waxba ciidda kama gaadhayaan, waayo meeshay fadhiyaan. Taasi wataa Habar Jecla, waa taa iyadu qandaraaska soo qaadatee dariiqay u socoto la garanayo. Iyadu Muuse muddo kordhinta la rabta, dagaalka rabta, qandaraaska barhkeedii soo qaadatay, hubka waxeedii qaadatay, la maalgelinayo, dowladnimadii iyadu ku tiirsan, maamulkii jiray iyadu ku tiirsan. Habar Jeclada labaad waa tuma? Waa ta 12-kaa sannadood horta xukunka wasiir siiya iyo mid biiya la siinayay. Tusaale, imanka reer Yunis waa beesha degta Hargeysa. Waxaan leeyahay Burco, Burco iyo Sanaag, Burco iyo Sool iyo Saaxil majority-ga ka ah. Hargeyse iyo Sanaagna si dadban u joogta. Waxaa hor taagan oday aad moodo inuu cawaran yahay oo miskiina oo nasaqan oo C iyo B wuxuu yahay garan maayo, oo wallaahi bilaahi tallaahi aanad maqasha u dirateen ayaa saa u hortaagan. Laba aaka idinma keeni karo, laba aake, laba qoroo aaka ah idinma keeni karo. Oo weliba laygu yidhi isla tan kaleen sheegayo ayaa meesha keensatay oo madaxtooyada ma galo haddaan tan kale wadin. Waryaa, darajada laydinla gaadhay waaya. Waan arkaayo xilli la farafareeyo maaha, waa xilli adag, laakiin waxaan idin tusayaa dariiqa socdaa dariiquu yahay ayaan idin tusayaa. Weliba dhallinyaradaan la hadlayaa, da'daydan iyo wixii kasii hooseeya baan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclada kale waa taa 12-kaa sannadood wasiirka B-da ah iyo wasiirka C-da ah ee keli keliga ah la siinayay, ee mashaariicda ka oodan, ee magaalooyinkoodii daandaanka yihiin, aan laami iyo waddo iyo wax alla wax looga qabtay aanay jirin. Waaya, war ninka 12-ka sano maamulka jiray ka ooman iyo ninka intaa muddada daabkeeda hayaa, Habar Jeclay isku si ma u dhaqaaqayaan? Waa gudihiinan ku jiraa weli, isku si ma u dhaqaaqayaan? Ninka qandaraaska dagaalka soo qaatay aanay waxba ka dhul ool iyo ka meel loo socdaba aan ogeynin ma isla jaan qaadi karaan? Waaya, Habar Jeclada weli aan ku jiro ee 12-kaa sannadood iyadu maqan ee dibadda ka ah systemka socda, laakiin aan waxba la soconin, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecladaasi waxay aragtaa Dhulbahanti iyo Daarood soo hanjabayo le Habar Jeclo dhulkeeda waa qabsanaynaa dhadhadhadhadha, waxaan shubaya way aragtaa. Qodob kale, waxay aragtaa iyadoo laleeyahay Habar Jeclo mar hadday dagaal ka gasho, mar hadday qoriga qaadato, mar hadday dhadhadha oo sidan loo hadlaya bay aragtaa. Dabeedna dhegahay ka dhegaysatay. Dabeedna khamiiskii Habar Jecliisamka ee magacani ku qornaa waa lagu soo celceliyey, sida xadiiska ayay aamintay. Waa Ilaahay baa kaa dhigay Habar Jeclo, laakiin feker oo dhulka fadhiiso oo isweydii waxaan socdaa waa maxay. Isweydii inaad amaamiirta waxa ka socda meesha aad joogto inaad qodobada go'aamin karto oo masiirkaaga ka tashan karto oo go'aamo keeni karto oo odhan karto: "War waxaan yaa socda? Waxaan socda yaa wada? War xaggee loo ordayaana loo jeedhayaa? Macnuhu muxuu yahay?" Isweydii inaad dadka buuqaya, hamaansanaya, qaylinaya, telefishinada tuban ee qandaraasyada soo qaatay, ciddan ay la hadlayaan iyo waxan ay wadaan waa inaad cidda ka dambaysa fahantaa. Waxa muuqda, waxa daba yaal waa inaad fahmi kartaa. Laakiin haddii lagu dhaho dagaal baynu gelayna, wala soo wararay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, mar haddaynu Habar Jeclo, war Habar Jeclo waynuna oo Ilaahay baa inaga dhigay. Ee xaggaad ii jiiri, xaggaad u socotaa? Muxuu yahay macnaha? Muxuu yahay formation kalena ku wada soconaad sidee? Bal ii sheeg qandaraaskan, wax isweydii. Waaya, macnuhu maaha inaan kuleeyahay laguma maagin, colaadi ma jirto.
Dhinacaaga colaadi kama jirto, ha diyaargaroobin kuma lihi, laakiin marley waxaa lagaa rabaa inaad wax isweydiiso, maskaxdaadu shaqayso, aydhiyadaadu. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, horta labadaasaa kala tihiin, Ilaahay ha idin mideeyo. Weliba Habar Jeclada ayadu wixii risaq yaallayna qaadanaysa 12-kaa sane u dambeeyey, waxna aan hambaynayn, dacwaddeeduna aanay mar istaagaynin. Waxaan leeyahay, war waa idin hambalyaynayaa, weliba waan idin hambalyaynayaa, waayo ta kale dee Ilaahay baa saa u gartay. Taa halkaa iga dhig. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa, war Habar Jecloy, isku dan noqda. Habar Jecloy, diyaar garooba, gude iyo dibad dhaqaalihiina isku xidha. Saddex ciidan baa halkaa jooga. Mida waa ka Gowsa Weyne jooga, waa saddex ciidan beeleed. Midna waa ka Boqdharkayn jooga, midna waa ka Qoorlugud iyo Coodanle jooga. War waxaa soo heshaan dowladnimo gudo iyo dibad, adeer, si siman ugu qaybiya, si siman ugu qaybiya. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo Galbeed kelmad baan weydiinayaa. Habar Jeclo Galbeeday, uguma horraynin Habar Jeclo ah oo dhexdhexaad noqda miidhiyaha. Waan ogahay gidaar walba Habar Jeclo Bari waxaa ku leediin, maxaa garaad u qaban weydeen, maxaa garaad u qaban weydeen, maxaa ninkan u qaban weydeen? Waxaan idin weydiinayaa, waar nin kastoo Habar Jeclo Baryo, waxaad ugu jawaabtaa markay sidan ku yidhaahdaan: Bushaaro dagaalka waa inanoo waa idinkoo dhexdhexaad bay ka ahayd. Cabdisalaan Jermali inkastoo la dhibaateeyey dhexdhexaad kama ahee, cid gaaruu la safan yahe soo qabo. Yaasiin Indhow waa Habar Jeclo Galbeeda, soo qabo. Real Coshin waa nin Habar Jeclo Galbeedahe, soo qabo. Sagaal kaloo TikTok jooga waa Habar Jeclo Galbeede, soo qabo. Noo sheega dhe midhkayaga, midhkan waxaa idin tusay keliya noo sheega ku dhe. Maxaa caqligiina ka jirana ka qaldan? Toos bay ugu jiraan iyagu dhinaca kale, laakiin waxay aaminsan yihiin dhinac walba idinka keliya ayaa ka soo jeesan karaa, idinkaa Waddani taageeri karaa, idinkaa Kulmiye taageeri karaa, idinkaa SSC noqon karaa, idinkaa Khaatumo taageeri karaa. Way la yaabsan yihiin ninkaygan weliba dhinacaan doona u gelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi way la yaabsan yihiin. Iyagaa dacwaddayda idin keenaya, laakiin idinku kuwoodan dacwaddoodii ma sidaan oo ma odhanaysaan maxaa u soo qaban weydey. Wax isweydiiya. Halkaa qodobkaa waan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jecla Galbeed, hor dacwadahana iga sidaane Habar Jecla Bare ku xiijiseen, sideeddiinaa markaa soo qabataan baa aniga lay qabanaya. Weliba anigu dhexdhexaad baana sideeddiina tooska ugu jira marka la soo qabto ayaa aniga wax lay sheegi karaa. Waaye taa bartaa idhi. Qodob kaleaan Habar Jeclo o dhan u sheegaya. Waar Habar Jecloy, suldaan idiinma ihi, oo caaqil idiinma ihi, oo nin madaxoo ganacsadaa idiinma ihi, oo wasiir idiinma ihi, oo xilaad idiin hayaa ma jiro. Sarkhaamiinta baraa bulshada ka qaylisaan ku tirsana. Sababta aad dhammaantiin u leedin garaado kadaa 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 waa noocma? Miyaanan fikraddeeda siday ila tahay, sidaan wax u arko, waxa socda miyaanan cabiri karin, ka hadli karin waxaan socda? Qodob kale, odayay adeeri wuxuu halhaysu lahaa markuu wax ka hadlee dad aanu garanayni ku soo xidhmaan, wuxuu odhan jiray oo halkaad igu ogeyd. Qodob kale waan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, ma markaanu dhinacan tagnay baana aragnay dee ila markii hore nimaad arkaynin. Taana waxaanu ku leenahay. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, qof aan mobil sidan idinkuma jiro, qof aan internet helayn idinkuma jiro, qof aan FT iyo Facebook ilahayn idinkuma jiro. Waar soo fadhiista oo dharaqaama oo na soo caaya oo wadwadkay ku jirtaaye hawshiina wata, laakiin idaacadda yada inaa tahdiid ku samaysaan iska ilaaliya ama dacwad la wareegaalaysateen. Weliba Habar Jecla Galbeed baan la hadlayaa, Habar Jeclada Galbeed soo xigtaan la hadlaya. Joojiya dacwaddan iyo wareegaalaysigan iyo waxaan. Tobankiinaana ordoo soo qabta. Tobankiina markaa soo qabataan Real Coshinli ee Bushaareli ee Jermeli isaga qudhiisa waa la dhibaateeyey, Jermelili ee maxay ahayday Yaasiin Indhole, war iyo tobanka kale ee TikTok jooga markaa soo qabataan ee ay Muuse dhammaantood u naageeyaan ayaa anigana tolku soo qabanaya. Sandulli aniga qabashadeedu way hawl yar tahay, way hawl yar tahay, waayo dee bisil, nin bisil baan isoo arkaa. Laakiin kuwaaga waad ka imanaysaa, anna dadka yagii dacwad baad la hoos taaganta. Waxaa maxaa garaad u qaban weyde, maxaa ninkaa u qaban weyde, maxaa war maxaa lay qabanaya? Xaggaad haysatid maxaa lay qabanaya? Adiga tobankaaga yaa qabanaya? Waaya, beri baa waxaa jiray nin Habar Jeclo Bari aad u caayi jiro, Habar Jeclo Galbeeda. Dhowr jeer baan intaan urursanay madax iyaga a garaacno ku war maxaa ninkaa u qaban weydeen, reerka iska caaya la reerka ma caayi karno. Intaanu media soo fadhiisanay, anna dhaqanuma lihi inaan reeraha caayo.
Oo dhaqanba iima aha. Hal keliya baan reer ku caaya la soo heli maayo, laakiin wax waan kala guraa. Isagu si toosuu u caayi jiray. Kii kastaanu garaacnay iyaga wuxuu nagu odhan jiray, hayaa oo masarkhaamiintaa dhegaysataan. Hadhow waan aragnaa isagoo commentiga ugu jiro le haruu soco. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Habar Jeclay, waa wada socotaan, mana kala socotaan, waxyaaba badan la jaan qaada. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Habar Jecla bari. Waxaan leeyahay, war adeer toosa oo la qabsada meeshan. Qodob kale, Habar Jecloy, war miidiyaa la jaan qaada idinkoo midaho. Ha ku mashquulina dadka intay waxooda iyo internetkooda yar soo furteen siday la noqoto ka hadlaya, ha ku mashquulina. Garxaajis baa dhammaantood la socda Khaatumo, Maxamed Abukar oo dhan baa la socda. Cid alle cid ka hadlaysaa ma jirto. Habara wal la socota baa jirta. Haddana aniga dhammaantood waa igu qardhab. Hajaay, ceeb baad samaysay, waad ina ceebaysay. War ceebtu waa maxay? Mayna gumeed langaa baa tay. Reerku soo dhinac walba inuu joogo ma ogid? Ma reer afar qofaad reerka moodi? Maxaa kaa khaldan? Miyaanan fakarkayga cabiri karin oo wax isweydiin karin? Odayaasha daalee meelahan qurbaa joogay, weliba xaafadeedaa, waxaan leeyahay, adeer, haddaa xishoon weydaan, wallaahi idinkaa laydiin soo fadhiisanaya, daqiiq laydinka dhigaya. Xishooda adeer gacali. Miidiyaanu joognaayo, waxaanu tabcannay cay baa jirta, cay ayaa jirta. Inkastoo aanan cayda dumarka iyo ta reeraha iyo ta dadka iyo dadka waayeelka iyo inkastoo aanan ku dheerayn oo aan wax badan u tudho, waxaan leeyahay, adeer, xishooda. Public baanu joognaa, waanu soo diyaar garownay. Waxaanu tabcannay cay iyo aflagaado iyo cay dhimasho ah baa jirta. Marka shaambadaa la sheegay cayaha annagaa qaybina igu wallaahi shakhsiyaadka qaybiyaan ugu horreeya. Marka waxaan idiin sheegaya, war wax badan baanu xeerinaa, wax badan xeeriya. Habar Jeclay, intaasaan kala hadlayay. Isku dan noqda, meelu wada jeesta dhammaantiinna. Waxaan leeyahay, war maamulka jira xitaa haddaad dagaal gelaysaan, idinkoo siman hubka iyo rasaasta iyo saanadaba ka soo qaata, laakiin yaan jufo ka midii ka soo qaadan, idinkana laydin dagaal gelin. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, dhimashada ugu badan idinkaa laydinka rabaa, dheefta ugu badanna cid baa leh. Dagaaladii socday dhimashada ugu badan idinkay ahayd, dheeftii iyo magaciina cid baa qaadatay. Hadda dib wax u eg oo isu fiirso. Waaya, taa halkaa idhig. Beeshaan walaalaan ahaa ee heegiisamka dhowr iyo toban sarkaaloo kale hooseeya baa ka xidhan oo halkaa Lascaanood ku xidhan. Haddana dhammaantood kaayagii baa profile-ka u yaalla, waa bootaane. Macnaha ma fahanteen? Habar Jeclay, profile-ka uu ugu yaallo idinka ayaa laydin dagaal gelinayaa si odayguna isaga sii fadhiyo, qorshahani sidan u noqdo. Habar Jeclay, intaasaan kaga baxayaa, isku dan noqda baan leeyahay. Qodobka xiga, nimanaanu ilmaadeernahay oo Taygar Tarabiyo ugu horreeyaan ayaan kelmad odhanaya. Taygar iyo rag kaleba waan arkay. Ilmaadeerayaalana ay qabataan xaq baa u leediin, inaa wax ii sheegtaanna xaq baa u leediin, laakiin waxaan idin leeyahay, yaan heega idinku soo dhuuman. Caawa iyo berriya saa dambeba way iga soo hadli kartaan, heegayaana idinku soo dhuumanin. Qodob kale waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, anigu qaranka cadow kumaa noqon. Saddex qodob baa qaranka iga hor keenay, ayaa meeshii qaranka la odhan jiray iga hor keentay. Lamber 1, qaabka ciidanka Muuse amaradiisa qaldan ugu soo jebiyey oo aan diiday 100%. Qodobka labaad, ciidankii soo jeb oo la soo jebiyo, farsamo xumadu soo jebisay, ilaa dagaal lagagama adkaan jirin. War wixii dhacay dadkii dhigay hal qofoo la bedelay miyaa aragtaan? Intiibaa sidii idiin hortaagan. Nuux Taani baan la bedelin, arrimo gudood baan meesha laga dhaqaajin, gaashaandhig baan la dhaqaajin. Wuxuu waa sidoodii. Caqligaaga miyaanay cay iyo nacdal ku ahayn in wixiiba sidoodii ahaadaanoo haddana adigii been kale laguu diyaariyo? Qodobkaana waan kaga horimi, waayo waddanku isku shaadhayr iyo dhiig cusub buu u baahan yahay in la dhaqaajiyo, ummaddii la dhiirigeliyo ayuu u baahnaa. Laakiin taxdiirkii 6da sannadood ku hortaagan ee adkaa adkaabaa sidii kuu hortaagan. Qodobkaana waan kaga horima, inaan meeshan isbeddel ka soo muuqan baan arka. Qodobka saddexaadaan kaga horimi, markuu ciidankii farsamo xumo ku soo jebiyey, qaybna dhexdooda uu ka sameeyey cadaalad darro badan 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 oo saraakiisha iyo xadhkaha iyo darajooyinka cid gaara la siinayo ay isa soo tartay dhexdooda ciidanka wixii ka jiray ee ciidankii jilceen, ayuu wuxuu damcay odayga meesha fadhiyaa inuu Habar Jeclo ciidan ahaan u adeegsado, ciidan ahaan u adeegsado. Qodobkan taaganaya waxaa weeye, Habar Jecloy, ishubeeya, diyaargarooba, aagagiinna ku diyaargarooba, saanadda ku dhawaysta xuduudkaa beledu ka jirto, laakiin iska ilaaliya in nin soo kashifmoo soo fashilmay oo wuxuuba ogaan u soo jebiyey, dhammaan edabdarrada ogaan ugu jira, inuu idinku adeegto oo ciidan ahaan idiin adeegsado.
Iska ilaaliya baan idin leeyahay. Qodobkaana waan uga hor imay maamulkan. Qodob kale waan idiin sheegaya, waa nimankan madarka ahayd baan weli ku socda, weliba cid kale uma jawaabeen. Ee wallaahi xigaal baatin kuwa kale intaan yeesaan isku taagaa, wallahi juuquma idhaahdo, halkaa ha ka qayliyaan baa idhahdaa, juuquma idhahaa, jarjarcadkaan u seexdaa. Laakiin xigaalnimadaan idinku jawaabayaa, si wacan baa u hadasheen. Nin Burco ka soo hadlaya, ninkaa ina Aadan Tarabiya soo hadlayba. Qodob kale waan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa qodobka ugu dambeeyaan idiin sheegaya waxaa weeye, waar idinka qudhiin Heego waxba ka faa'iidi maysaan. Heego Somaliland taageera oo dalkiina taageera, laakiin iska ilaaliya inaa Heego u naagaysaan. Kaga quus qaata ninkaa yare Hawiiyey Koonfur Afrika ka yimi, saaka la soo dhaweynaya, saaxiibkayo Cumar Cilmi, islaantay Qadanqaran iyo afar nin oo daba taagan baa soo dhaweeyey. Khayrkii oo dhinaca kale soo taagnaa sida loo soo dhaweeyey qiimaha iyo buruudka waa aragtaan. Cabdilaahi Balwaan baa in adeerkii oo kayrkiiya sida loo karaameeyey waa aragtaan. Horta meeshan aynu joogno karaamadeedii waa noocan, farqiganunbaa udhexeeya ummaddan, farqiganunbaa udhexeeya. Waxaan leeyahay Taygar iyo waxaan leeyahay raggaa kaleba, horyaadhehe, iska hubiya meesha aad taageeraysaan. Karaamadeeda intaa kaga quusta. Ninkaa Haweeyey ee intaa Somaliland u qaylinayay kaga quusta. Waynu ku ceebaysannahay ninkaa sida loo soo dhaweeyey. Qadanqaranoo keligeed meel ka qaylinaysaan arkay iyo afar qofoo daba taagan aad malooli moodo halkii dhirtiiyo dhagaxu dhaqaaqi lahaa. Taana bartaa ayaan dhigaya madeerada. Waxaan leeyahay saddexdaa qodob baa iga hor keenay maamulka. Qodobka ugu dambeeya ee aan nimanka u sheegayo waxaan leeyahay, geedka ayaa 3 sano ka hor halkii lagaga tegey loogu yimaadaa isagoo ka taagan. Dhagaxa ayaa halkii 3 sano ka hor lagaga tegey loogu yimaadaa isagoo bartii yaalla togi. Dee anigu dhagax ma yihi, qof baanahay. Waagii beryaan qiimaynayaa waxa socda, waagii beryaa waxa socdaan qiimaynayaa. Noocan wax u socdaan dee waan ku qanci waaya inaan dulmi ku jirana waanu arkaa markii hore. Habar Jeclana ha diyaargaroobina ma lihin, waar waxa iska celinina ma lihin, laakiin waxaan leeyahay yaan laydin adeegsanin sida, yaan laydin adeegsan sida bahalka, yaan laydin adeegsan oo aydan dee ciidankii ku milmi, ilaa ciidanka beelaha kalaa ula sinaydeeni. Taana bartaa iga dhig. Qodobkii aan reer Somaliland odhanayay, reer Somaliland waxaan leeyahay, waryaadhahe, aniga intii hore ee aan halgamayay imaydaan arkayn, bogganna dagaalka uu idinku jiro maydaan ogeyn. Konton konton baa ahaydeen, kontonna taageersan iyo kontonna caayaya 24-ka saa, laakiin caydiin iyo wixiinan dan kamaanu lahayn inta. Laakiin noo ogolayd way noo qoran tahay, meel baanay noo taallaa. Maalintaanu si halkan xukunkii ka soo horjeesanay fashilaa ee dalkii 30-ka sannadood jiray fashiliye aanu ka hor nimi, dhammaantiin ishiinu wayna wada qabatay. Ma ummad xumaanta aragtuun baa tihiin? Ma ummadaan wanaagga arkin baa tihiin? Sow macnuhu maaha markaa in dhengadda laydiin badiyo? Maadaabaad i aragtay markii aan xaggan ka soo jeestay, markii wanaaggaadi arki weyday, sow maaha inaan dhengadda kuu badiyo? Ilaa dameer baa too waan ku arkaaye. Sow macnuhu sidan maaha? Anigoo weliba dalkayga iyo dadkayga iyo waxayga u tudhaya oo idiin tudhaya, daqiiqad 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 baan wallaahi qalbiga gantaala idinkala dhici lahaa. Hadalka yagana waanu ognaho, sawaariikh kama duwana, sawaariikh kama duwana. Dadka qaarna comandi iyo dhiliilim iyo waxba idinla soo hor fadhiistaan, annaguna xaqiiqadiiyo sideediiya ayaanu annagoo garaada idinla soo hor fadhiisanaa. Dabeedna saasaanu idinku soo daynaa. Hadalkana waa haybadaha Ilaahay bixiyo, meel kama doono. Ilaahow waa kugu mahad baanu leenahay, ilaa adaa inaanu laajadan ku hadalana soo gaadhsiiyey. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerhayaa, anigu dhexdhexaad baan ahaa, haygu xisaabtamina. Intaan wanaagga iyo dee iska kiin taabacsanaayaan dulmiga taabacsanaana imaydaan jaamaynayn. Markaan dhengadda idin taabsiiyey ee aan heegiisamka dhengadda taabsiiyaan idin arka. Waxaan idiin sheegayaa qodobkaasina waa halkaa. Ragga idinla shaqeeya ee Xaaji Basar leh, ee Taygar leh, ee Waridaad leh, ee hebel leh, ee Cumar Cilmigaa leh, war dadkaa iminka sii garab taagan heegiisamkii, orda oo baaweeya oo qofkiina waa la qiimeeyaae, orda oo qiimeeya oo isberber taagan. Taasina waa bartaa. Qodobka iigu dambeeya, waxaan arkayay beesha Samaroon Siciid oo loo soo kiraystay calooshoodu shaqaystayaal kale oo laleeyahay waxaa ku tidhaahdaan 8 sannadood baa waddanka haysateen iyo Maxaa ka hadlaysaan iyo waxba nooguma kiin hadhin iyo haddaanu laagaruusalla badan qoryo saarno waa dhammaanaysaan iyo waxan. Hal tusaalaan idin tusaya bal in waddanka dulmi hadheeyey, in waddanka dulmi hadheeyey oo la yaab taagan yahay oo ummaddii indhaaday ka batay. Samaroon wax alla wax saaka aan idiin sheego xukunkaa ay ku leedahay garan maayo, aan sayliciga iska taaganahayn ee caagga ah isagoo iga ceebla. Waxaan yaro qiimaynayaa beel ka mid ah beesha dhexe ee aynu nahay, waa beesha xukunka haysata, iyadoo iga ceebla, sharaf iyo karaama iga mudantiin, laakiin hadal waa runkama raysti ilmaadeeraya. Waa beesha madaxweynihii qaadatay, waa beesha janankii milatariga qaadatay, waa beesha maaliyaddii qaadatay, waa beesha wasiirkii madaxtooyada qaadatay, waa beesha maxkamaddii guud qaadatay, waa beesha janankii dabdamiska qaadatay, waa beesha wixii mashaariic taallay 80% qaadatay, waa beesha wixii agaasimo yaallay 70% iyadu qaadatay, waa beesha wixii safiiri jiray 70% iyadu leh. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, ninka kii u sarreeyey kii u hooseeyey 80% qaatay ee haddana Samaroon u kiraysanaya calooshadu shaqaystayaasha caaya. War miyaanay caqligeenna cay ku ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Waxa naga qaylisiinayaa waa waxaa Samaroon. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddana ta noocaasa meel idiin dhaantay Somaliland anigu garan maayo. Iska jooga. Dastuurka yar waa la furayaa, waa hadduu jiro waa la furayaa, waa qasab. Xaq waxaa u leediinna maalin ha ka daalina, hana tegina, dhibaatana ha soo jiidina. Waxaa kuwa gurintirka ahay ku hadlayaana, calooshadu shaqaystayaasha lasoo kiraystay ku hadlayaana, Samaroon Siciiday ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, laakiin xaqiina raadsada. Samaroon iyo Ciiseba intaasaan faraya, raallina ahaada. Waxa ay ku hadlayaan waanu aragnaa. Waxaan leeyahay, war Somaliland ilmo uma baahna, waa la soo duuliyey, edabdaradan uma baahna. Cadaalad dhexdeeda abay u baahan tahay, dhoobaqaad dhexdeeda abay u baahan tahay, dhoobaqaad dhexdeedoo sagxadda lasoo xaadho oo la eego waxa meesha ku jira ayay u baahan tahay. Laakiin uma baahna waana lasoo weerarayo dhadhadhadhayo cadowga Somaliland iyo kaasi waa cadowga iyo heer baynu gaadhnay. Ninka Samaroon Siciid ama ninka Ciise markuu yidhaahdo waryaadhahe meeshii waxba kuma lihin, waryaadhahe waa dulmana, waryaadhahe xukunka.